Waa adiga dambiilaha, sax? Qofka aan laagta saarin muuqaalka way kaa muuqataa inaad dambiilaha tahay. Waan helay dambiilaha. Maanta waxaan noqon doonaa dembi baare. Waxaan xalin doonaa dembiyada ugu adag dunida. Waxaan noqon doonaa in howshiisa si fiican u guta. Ilaa had muuqaalka laag ma saarin, sax?
Asalaamu calaykum akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka maantana waa mar kale iyo halxiraalayaal kale oo cusub oo ka wada adag dhammaan halxiraalayaashii hore. Balse intaynaan si toos ah u bilaabin halxiraalayaasha maanta,
Muuqaalka waa like saarin, muuqaalkiis la ima wado. Waa muuqaalkeyga, like saara.
Xiraalaha koowaad: meyd qof dumar ah oo dhimatay ayaa laga helay musqul. Musqusha lagu dhex dilayna haweeneyda waxay ku tiilay mid ka mid ah maqaayadaha ugu caansan magaalada. Markii uu dilkani dhacayayna waxaa maqaayadda joogeen afartaani qofood. Afartaani qofood mid ka mid ah ayaana ah dilaaga dilay haweeneyda dhimatay. Haddaba inta aanan la wicin booliska aysanna xalin kiiskan, isku day inaad adiga xaliso.
Ninkan nambar afraad dilay, nambar afraad dilay, nambar afraad dilay. Dembi baare sababta u noqda waa sidaan.
Dilaaga waa ninka afaraad.
Yaa salaam, maxaa idin dhahay? Ani waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo dembi baare u tababaro waddankiisa, u soo saaro dembiyada dadka. Waxay soo carfooso carafta subscribe.
Shaashada kaaga muuqda dhale ay ku jiraan 10 malaay oo yaryar. Tobankaani malaayna laba ka mida waxay ku qarqoomoon oo ayna ku dhinteen biyaha ay ku jireen. Afar kalena
Xitaa waxaa noqday dembi baare xayawaanada. Xayawaanada wax ku dhex taa baari karaa qofka dilay. Intaasna waa wax dadaalkii aan gaaray.
Isku dayguna waa muhiim ee isku daya inaad garataan jawaabta.
Waa shan malaay. Sababta anaa idin sheegayo, sababtoo ah malaayada markay dhintaan waxay kor ugu soo baxaan, way soo tuftaa badda mise biyaha kor way sabeeyaan ee hoos ma aadaan. Waa aqli ay isticmaalaan dadka.
Waxaa dhalada ku jira malaayada kuwooda dhintay iyo kuwooda nool. Marka inta malaay ee dhalada ku jirto tiradoodu waxay noqonaysaa 10 malaay.
Isdejiye haddaa xilinaynaa.
Nin beeraley ah oo aan cunin hilib iyo wax weliba oo hilib la xiriira. Laakiin maalin maalmaha ka mida waxaa la arkay Taamir meedkiisa oo yaala gurigiisa. Markii ay ciidanka baaritaan sameeyeenna waxay xaqiijiyeen in Taamir la dilay uusanna iskiisa u dhimanin. Waxaana loogaga shakiyey inuu dilka geystay afartaani qofood midkood. Markii afartooda la weydiiyeyna waxay qabanayeen markii uu dilkani dhacayo, waxaa hadashay qaadimada guriga waxayna dhahday: "Waxaan joogay beerta labadii saacadood ee ugu dambeysay, waana ku nasanayay." Qoftii ku xigtay oo ahayd Taamir xaaskiisana waxay dhahday: "Aad ayaan u jeclaa. Anigoo raashin diyaarinaya ayaana maqlay dhawaqa xabad dhacaysa. Markii aan bannaanka u soo baxayna waxaan arkay asigoo meydkiisa dhulka yaala." Ninka biisaha keena oo ahaa qofkii ugu dambeeyeyna wuxuu dhahay: "Intuusan dhiman ka hor ayuu ila soo xiriiray, wuxuuna iga dalbaday in aan u keeno biidso hilib leh. Markii aan u keenayna biidsada, waxaan arkay asigoo la dilay, meydkiisana uu dhulka yaalo." Haddaba saddexdaani qofood mid ka mid ah ayaa dilaaga ah.
Waa ninka biisaha gadaayo, sababtoo ah ninkan hilib ma cuno, as ayaa dembiga geystay. Waanu waa 100%.
Dilaaga waa ninka biidsaha, waayo waxaan hore kuugu soo sheegay in Taamir uusan cunin wax hilib ku jira. Halxiraalaha afaraad: wuxuu dab ka kacay laba guri. Labada gurina guriga koowaad waxaa lahaa nin faqiir ah, halka guriga labaadna uu lahaa nin hantiila ah. Haddaba waa kee guriga ugu horreeya ee booliska ku qasban yihiin inay ka demiyaan dabka?
Boolis wax ma dembiyaan, ma demiyaan ee waxaa demiyo demdemiska. Marka anuu dembi baare ee su-aashan ka jawaab ee lagu tuulta.
Booliska ma demin karaan dabka ka shidan labada guriba, waayo booliska ma ahin dabdamiyayaal. Kaliya qolada dabdamiska Tusaalaha shanaad.
Waa idin sheeg.
Fanaanadani idiin muuqata imise meel ayay ka duleeshaa? Horay iyo gadaalba ka fiiri, iskuna day inaad garato jawaabta saxda ah.
Saddex meel unbay ku duleeshaa. Saddex, afar, shan, lix, toddoba, labo, toddoba meel, toddoba meel aa ku duleeshaa.
Fanaanadani waxay ka duleeshaa 10 meelood, waxayna kala yihiin qoorta, labada gacmood iyo saddexdaani meel oo ay ka jeexan tahay, iyo qaybtan kaloo hoose. Qaybta kale ee fanaanadani waxay ka duleeshaa saddexdaani meel ay ka jeexan tahay.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba.
Halkii maalintii ugu horeysay ee sanad dugsiyeedka cusub iskuulka la furay, waxaa lagu arkay fasal fasalada iskuulka kamida inuu yaala meydka macalin macalimiinta ka mid ah. Markii ay booliiska yimaadeen ayna baaritaan ku sameeyeen meydka, waxay ka shakiyeen afar macalin oo ka ag dhawaa iskuulka markii uu dilkani dhacayay. Booliiska ayaana weydiiyey macalimiinta waxay qabanayeen saacaddu markay ahayd 8da subaxnimo. Intaa kadibna macalimiinta macalinkii ugu horeeyay ayaa hadlay, wuxuuna dhahay: Saake markii aan soo bixi rabay waxaan arkay gaarigayga oo halaysan, waxaana soo ijaartay tagsi, wadadana jaam ayay ahayd, marka maanta waxaan imiday xilli dambe. Intaasi kadibna macalinkii labaad ayaa hadlay, wuxuuna dhahay: Anigu saake waxaan saxayay imtixaanka maadada Ingiriishka. Macalinkii saddexaadna asna wuxuu dhahay: Markii ay saacadda ahayd 8da subaxnimo waxaan joornaal ku akhrinayay xafiiska macalimiinta. Macalinka afaraad oo ah asigana macalinka ugu dambeeya wuxuu dhahay: Markii ay saacadda ahayd 8da subaxnimo waxaan buug ku akhrisanayay maktabadda iskuulka. Macluumaadkaasi kooban kadibna ciidanku waxay garteen dilaaga dilay macalinka dhintay. Haddaba adiguna isku day inaad aqoonsato dilaaga.
Macaan Ingiriish, su-aal aan ku weydiiyo: imtixaanka la saxayo maxaa waaye? Mise maadada aad saxaysid? Ilaa imtixaan malgeline. Dilaaga waa adiga, 100% waan hubaa.
Dilaagu waa macalinkani labaad, waayo wuxuu macalinkani sheegay inuu saxayay imtixaanka maadada Ingiriisiga ah.
Waa macalinka Ingiriish.
Laakiin xasuusnow in maalinta koowaad ee sanad dugsiyeedka cusub aysan jirin wax imtixaanada saxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka maantana ma ahin kuwo adag ee waa ay fudud yihiin, sidaasi ay tahayna ma ahan halxiraalayaal si aad u sahlan lagu xalin karo. Waxaana hubaa in aad badankiinu ku jahwareeri doontaan halxiraalayaashan, balse inteynaa si toos ah u bilaabin halxiraalayaasha maanta, like saar muuqaalka, asxaabtaadana la wadaag muuqaalkan adigoo u sheer.
Adana sidaas oo kale sameey, muuqaalkii asxaabtaada la wadaag, subscribe-na dheh, like-na saar.
Koowaad, ninkani oo safar ka yimiday ayaa soo galay gurigiisa, wuxuuna maqlay xaaskiisa oo ka qaylinaysa qol ka mid ah qolalka guriga, waxayna dhehaysay markii ay qaylinaysay xaaskiisa: "Maya, maya, Maajid, sidaas ha igu sameynay, ha idili Maajid." Intaasi kadibna wuxuu maqlay dhawaqa xabad dhacaysa.
Wuu Maajid? Yaa Maajid?
Haddana wuxuu kaloo maqlay jugta xaaskiisa oo dhulka kusii dhacaysa.
Oh, no!
Markii uu gudaha soo galayna wuxuu arkay meydkii xaaskiisa oo dhulka taalo iyo bistooladii lagu dilay oo iyadna dhulka taala. Markii ay dhacdadani dhacaysayna waxaa kaloo guriga joogeen saddexdaani qofood. Markii ninka xaaskiisa la dilay uu arkay saddexdaani qofoodna, wuxuu gartay in ninka xaaskiisa dilay uu yahay ninkani askariga ah. Haddaba siduu ku garta ninkani in ninka xaaskiisa dilay uu yahay askarigan?
Bistoolad ma wato. Dhiigi markaa cafeeyey iyo aa arkay bistoolad ma wato. Bistoolad xaguu geeyey talo?
Wuxuu ku gartay in ninka xaaskiisa dilay uu yahay askarigan. Wuxuu arkay magaca Maajid oo ku qoran askariga shaarkiisa. Halxiraalaha labaad, lacala waxaad wadata xiraalaha afraad.
Waa ka jawaab.
Tani waa Suusu. Waxay wacday ciidanka, waxayna u sheegtay in gurigeeda loo soo dhacay, lana xaday faraantigeeda oo ka samaysnaay dahab. Markii ay ciidanka gurigeeda imaadeenna waxay arkeen in ay jaban tahay miyaaradda daaqadda. Maalintaasina booliiska gurigii ayay fiifiiriyeen, wayna iska tageen. Maalintii maalintaasi xigtayna booliiska waxay xireen isla qoftii la soo xiriirtay oo ahayd Suusu. Haddaba waa maxay sababta ay ciidanku u xireen Suusu?
Sababta u xireen waa in ay faraantii uusan ahayn dahab, uu yahay diamond. Waa sababta ay u xireen Suusu, waana sababta keentay in la xiro Suusu. Ah!
Waxay ogaadeen ciidanka in daaqadda miyaaradeeda gudaha laga soo jebiyey. Patrick wuxuu galay musqusha asigoona wata qorigiisa. Wax yar markii uu musqusha ku jirayna, waxaa dhabaq xabadeed laga maqlay musqushii uu Patrick ku jiray. Markii dhabaqaasi la maqlay sikimo yar kadibna, waxaa musqusha ka soo baxay Patrick oo weli wata qorigiisa. Teeda kalena Patrick jirkiisa wax dhaawac ah kumaysan iilin.
Carafta xabadda iisoo carfoos.
Gacmihiisa wax dhiig ah kumaysan iilin. Haddaba sidee ku dhacday in Patrick uu riday xabadda, musqushana uu ka soo baxay asigoo jirkiisa wax dhiig iyo dhaawacaysan ka muuqan? Arrinka kale ee muhiimka tahayna inaad ogaatiin waa in qoriga uu Patrick isticmaalay uu ahaa qori xaqiiqo ah, xabadda dhawaqeeda la maqlayna ay ahayd xabad rasmi ah.
Sababtoo ah qoriga run haddaa idin sheeg maksaay, wallah waa fashil bay igu qaato, igu qaato, igu qaato, laakiin intaasoo dembiyaa xiliyey. Waa idin sheegay, dembi baar waa noqon karaa. Muuqaalka ilaad laakim saari miya? Laakim saari ilaad muuqaalka, ha laakim saari ilaad muuqaalka. Muuqaalka like saar, subscribe-kana 10kii oo dhownaa. Let's go.